Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku dul istaagayno xaaladii ugu dambeysay ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Wax lama filaan ah ayaa dhacay tan iyo xalay ilaa iyo maanta. Xildhibaano badan oo afartii sano aynu ka soo gudubnay saaxiib la ahaa, daacad u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa mar qura garabkiisa ka baxay oo ku biiray dhinacii mucaaradka. Baarlamaanka waxaa la wareegay mucaaradkii Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe waa qof noocee ah? Maxaa la filan karaa? Xildhibaanadii 16-ka ahaa ee Ceelwaq lagu soo doortay oo waxooda ay isu dul saaran yihiin, iyo madaxweyne Farmaajo oo laga cabsi qabo in go'aan lama filaana uu qaato, iyo wararka laysla dhex marayo, halkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Rooble ma khasaaray mise waa uu guulaystay? Maxay dadku ku saadaalinayaan Rooble inuu ku dambeyn doonana? Waxaan ku dul istaagi doonaa falanqayntan kooban. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka like aad dhahdo si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad sheer garayso, qaybta commentigan xor ayaad u tahay, fikirkaaga saliimka ah waad inoogu reebi kartaa. Dabcan Soomaaliya inaga ayaa iskale, waa dalkeena. Soomaaliya si kastoo ay u burbursan tahay waa dalkeena, inay dhismatana maalin un waan rajeynaynaa. Soomaaliya burburkeeda qof maanta faa'iido ay ugu jirto oo Soomaaliya ma jirto, laakiin waxa jira waxay tahay amarka Eebe ka sukoono gacmaheen wixii aan ku samaysanay ayaa dalkan saameyn gaara ku yeeshay. Haddaba xalay maxaa dhacay haddii aan ka soo bilowno? Xalay waxa ka dhacay teendhada Afisyooni waxay ahayd wax la yaab leh oo lama filaan ah oo runtii inta badan aan lagu baraarugsanayn. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol aad ay uga xumaadeen. Markaad fiirisana shalay waxaa jirta in waddooyinka la xiray oo xildhibaanadii xitaa loo diiday inay galaan Afisyooni, ha ahaadaan mucaarad ha ahaadaan muxaafid, marka laga reebo xildhibaano oo tiro kooban ah sida Mahad Salaad, Jacfar, Mustaf Dhuxulow iyo weliba Sambaloshe, xildhibaano ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo jirayba oo iyagu gawaari dagaal leh oo dheshiikayaal lahaa oo gudaha u galay xarunta Afisyooni, isla markaana ugu baaqayay xildhibaanada in gudaha ay soo galaan. Adiga maqribnimadii 11 saac wixii ka dambeeyey waa la galay hoolkii. 3 saac xalay wixii ka dambeeyey ayay bilaabatay doorashadii. Doorashada waxa ay wateen Xasan Nuur nin la yidhaahdo Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo iyo Cabdicasiis Lafta Gareenba ay aad u soo dhiseen. Xasan Nuur marka wuxuu ahaa nin qurba joogu iska ahaa, nin siyaasadda la socda ma ahin. Laakiin waxaa meesha ku sugnaa dad soo gaamuray oo siyaasadda aad iyo aad ugu soo guda jiray oo tan iyo sagaashameeyadii ama toddobaatameeyadii siyaasadda wax ka ogaa oo wax dalka la socday oo runtii aan lagu kaftami karin marka la eego xagga siyaasadda. Wixiin waa iska qoraal. Xasan Nuur runtii markii la fiiriyo wareeggii koowaad doorashada wuxuu sameeyey wax la yaab leh, 98 cod ayuu helay. Waxaa ku soo xigay Sheekh Aadan Madoobe oo hadda baarlamaanka loo doortay oo aan dul istaagi doona isaguna. Sheekh Aadan Madoobe 74 cod ayuu helay. Aadan Saransoor iyo Balaagna waxay kala heleen 23 iyo weliba 33 haddaan aan qaldanayn. Marka waxa isbedelay waxay tahay waa ninkii Balaag ahaa uu istaagay iyo Aadan Saransoor uu istaagay oo yidhi dadkii aniga ii codeeyey waa inay u codeeyaan Aadan Madoobe. Halkaas ayuu ka soo bilowday jabkii Nabad iyo Nolol. Halkaas markay xaajadu taagan tahay oo wareegii kale la aaday ugu dambeeyey, waxaa durbadiiba marka dhacday in Aadan Madoobe codad la yaab leh uu ka helay baarlamaanka dhexdiisa. Marka la fiiriyo codadkii uu ku xisaabtamayay codad ka badan ayaa soo baxay, 163 ayuu helay. Dabcan 240-na goobta way fadhisay. 163 haddii laga jaro 240 waa dareemi kartaa tirada soo hartay. Marka xildhibaano badan oo madaxweyne Farmaajo daacad u ahaa oo dhahaya adigaa saxan, oo dhahaya madaxweyne waa soo laabanaysaa, oo dhahaya madaxweyne waan ku garab taagannahay, oo la yaqaano magacyadooda oo aan rabin inaan halkan aan ka sheego, ayaa jalaafadii ku bilaabay Farmaajo sida dad goobjoogayaal ay sheegeen. Waxaa marka dhinacyadii loolamayay ay u bateen dhinacii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe marka waa nin noocee ah? Waa nin mucaaradka ay wataan, waa nin xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka tirsan, dhowaan iska casilay xil uu ka hayay. Waa nin aad u soo shaqeeyey ilaa iyo sagaashameeyadii, xilal kala duwan soo qabtay, wasiiro, laba jeer ayuu soo noqday guddoomiye baarlamaan. Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayuu ninkan mooshin ka keenay, Allah u naxariistee. Waa nin aan lagula kaftami karin arrimaha mooshinada, nin aad mooshinada ugu dheereeya waaye Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye baarlamaan uu soo noqday. Sidoo kale mooshinadii ayuu aad u kala rogrogi jiray. Laakiin hadda soo bixitaankiisa maxaa u sabab ah? Ilaahay ka sokow, waxa uu sababsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xisbigiisa uu ka tirsan yahay Himilo Qaran.
Saciid Deni oo Farmaajo diidan in indha uu kusii arkan uusan sii lahaan karin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo 9 ka mid ah la sheegay in ay taageerayeen mudane Aadan Madoobe. Marka maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waxay tahay waxaa meeshii ka dhacay wax la yaab leh. Furihii baarlamaanka horta waxaa la wareegay mucaaradka. Furihii baarlamaanka waxaa la wareegay mucaaradka. Xildhibaanadii saaxiibada la ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dhabarka ayay ka toogteen. Dhabarka ayay ka toogteen. Yaa ka mid ah xildhibaanadaas? Waan carab dhaweynaa xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deeriye oo ah hooyo sharaf leh oo siyaasadda aad u kala rogrogta xilligii Khayre. Haddii aan dib kuugu celiyo, waxay dhihi jirta mudan ra'iisul wasaare libaax laba ma ah, laakiin maalinkii Khayre 7da daqiiqo lagu ridayay baarlamaanka labada gacmood ayay taagatay maamadan. Hadda Khadiijo Maxamed Deeriye waxay la hadashay maanta wariyaashii la hadashay teendhada Afisyooni markii ay tagtay, waxayna tiri isbeddelkii dhacay waa la filayay. Khadiijo Deeriye oo sanado badan ku jirta baarlamaanka waxay ahayd Nabad iyo Nolol, waxay aad iyo aad u naqdin jirtay dadka Nabad iyo Nolol diidan, laakiin mar qura ayay soo jeesatay iyaduna. Waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay in rajo weyn ay ka qabto tartanka doorashada ay galayso. Waxay sidoo kale sheegtay in isbeddelku uu sii socon doono oo in wadooyin la xirto iyo in wax kale la sameeyo meesha aysan ku sii jiri doonin. Taasi waxay ku muujinaysaa in Khadiijo Maxamed Deeriye iyo xildhibaano kaloo isqarinayaba oo Nabad iyo Nolol ahaa ay halkan kasoo jeesteen. Isbeddelkii xalay dhacay waa la filayey, sidii loo filayey ayuu u dhacay ayay afkeeda ka tiri. Anigu qaanad kuma jiro, markan isbeddelkan aan ka mid noqday. Warka wuu cad yahay dabcan. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deeriye kaligeed ma aha, xildhibaano fara badan oo Soomaaliyeed oo la yaqaano ayaa arrintan oo kale ku dhaqaaqay oo isqarinaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee hadalhaynta ah waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay u badan tahay inuu iskaga hari doono doorashada. Si la mid ah guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xalay intaysan doorashada bilaabanin isaga haray. Mursal laba sababood ayay dadka u sababeynayaan inuu doorashada uga haray. Midda koowaad oo ah Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo culays laga soo saaray oo la yidhaahday Xasan Nuur ayaana wadanaa, codadka kala dhantaalin ka har, sidaa inuu uga haray. Midda kalena waxaa la leeyahay markii uu arkay wixii ku dhacay Dube inuu isaguna sumcadiisa ilaashaday oo uu yidhaahday laba cod iyo saddex cod intaad heli lahayd waxaa kuu qurux badan in aad bannaanka ka marto. Haddaba haddii ay dhab noqoto in madaxweyne Farmaajo doorashada uu isaga harayo, waa guul kale oo mucaaradku ay gaareen, laakiin war la xaqiijin karo oo la hubo ma aha. Markaad fiiriso dad badan oo mucaarad ahaa aad bay u faraxsan yihiin madaxweynaha cusub ee imaan doona. Ma Dani ayuu noqon doonaa, ma Shariif Sheekh Axmed ayuu noqon doonaa, ma Xasan Sheekh ayuu noqon doonaa, ma qof cusub ayaa imaan doona? Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Laakiin saansaanta hadda muuqata madaxweyne mucaarada imaan doona, xitaa hadduu Dani noqonin oo Shariif Sheekh Axmed uusan noqonin oo Xasan Sheekh uusan noqonin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan noqonin. Dabcan qofka imaan doona waa loo wada jeedaa, waa qof mucaarad ah. Maxaa yeele baarlamaanka golaha shacabka haddii lagaa qabsado oo aqalka sare lagaa qabsado, dabcan wax ku yaala meesha ma laha. Haddii xitaa ay dhacdo in ku-xigeeno ay helaan Nabad iyo Nolol, wax micnaa oo ay soo kordhinayso ma laha. Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa la yaqaana, waa nin mucaaradka ku xiran. Aadan Madoobe iska badaa, isagu mucaaradka ayuuba dhex mushaaxaya. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo go-aan uu qaadan doono, Villa Soomaaliya kulamo ay ka socdaan. Marka waxaa jira waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii markii la dooranayay oo beriyow kale in la doortay la rabay, doorashada ayna dhacdo la rabay oo isagu waqtigiisa ay u dhamaatay, xildhibaano badan ayuu shiriyey oo uu kala hadlay arrintan: war igarab qabta, war wax walba diyaar waayo, war wasiir baan ku siinaya, war xildhibaan baan ku siinaya, waayahay dheh. Maalinka meesha lasoo galayna madaxweyne Farmaajo ayaa loo coday. Marka isbeddel badanaa jira. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qaybta commentiga fikirkaaga xor ayaad u tahay, like dhe muuqaalka si xogtan ay u gaarto dad badan oo Soomaaliyeed. Halkan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee siyaasaddan kama marnaan doonaan, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Adigu maxay kuula tahay Nabad iyo Nolol rajadooda halkee ayay ku dambeysaa? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa, siina sheergaray muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahday channelka, gambaleelka aad furato, kadibna waxaan kaa codsanayaa sidoo kale in mar walba aad muuqaaladeena la sii wadaagto asxaabtaada kale. Mahadsanideen.